Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan maanta waxaan idinku hayaa laba dhacdo oo cajiiba. Tan koowaad waxaynu iskula eegeynaa qisada Daisy. Daisy waa haweeney ka soo jeeda dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California. Haweeneydan waxa ay ka mid ahayd dadka diinta Kirishtaanka faafiya. Muddo sii horeysay ayaa waxa ay shaqo ka heshay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dalka Sacuudiga, waxaana loo sheegay in ilmaha dadka safaaradda ka shaqeeyo ama diblomaasiyiinta inay waxbari doonto oo ay maclimad u noqon doonto, gaar ahaan ilmaha iskuulka intay gaarin ka hor tababarada la siiyo. Daisy markii loo sheegay inay shaqada heshay, waxay dib ugu soo noqotay kiniisadii ee ka tirsanayd. Warkaas markay u sheegtay way farxeen. Waxay dhaheen waa fursadii aad diinta Kirishtaanka ugu faafin lahayd Sacuudiga. Laakiin wax cajiiba ah Ilaahay meeshaa ku bedelay. Dhacdo yaab leh oo halkaas ka dhacday ayaan dul istaagi doonaa, oo Daisy oo hadda gabar muslimada ayaa inooga warrami doonto. Waxay u baxday inay dad soo kirishhtaamayso ama ay gaalaysiiso, laakiin iyadoo muslimad ah ayay dib ugu soo noqotay Maraykanka. Dhacdo yaab leh ayaad ku maqli doontaa iyo Daisy oo ka warramayso sida Ilaahay quluubteeda iyo nolosheeda u bedelay. Qaybta labaad waxaan iskula eegi doonaa qisada rabbigan. Waa mid ka mida wadaadada Yuhuudeed. Ninkan waxa uu ka sheekeynayaa wakhtigan hadda iyo xilliyadii hore ee muslimiinta khilaafada ay jirtay. Waxaa yaab leh, ninkan inkastoosan muslim ahayn, haddana waxa uu leeyahay annaga haddaan nahay Yuhuudda, waxaa inoo wanaagsan in khilaafa islaamiya adduunka ay ka dhalato oo khilaafo ay timaado oo muslimiinta awoodda adduunka u qabsado. Sabab yaab leh ayuuna uga sheekeynayaa. Waa nin taariikhda wax badan ka akhriyey, wax badanna ka garanayo. Iyana waan dul istaagi doonaa weliba isagoo ka warramaya. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Waa mid ka mid a barnaamijyadii aan uga warramaynay dadka soo muslimay iyo arrimaha la xiriiro. Qisada ugu horeysa ayaanu toos u gelaynaa. Waxaanu isla eegaynaa Daisy. Daisy, sida aan hore usoo sheegnay, waxa ay kasoo jeedaa qoys asal ahaan Ireland kasoo jeeda oo familkeeda waa Irish, sida iyada inoo sheegi doonto. Weliba waxa ay ka dhalatay qoys diinta Kirishtaanka aada ugu dheggan, oo in badan oo ka mida adeeradeed iyo abtiyaasheed waa priests ama kuwa diinta Kirishtaanka faafiya oo caalamka inay gaarta ka shaqeeyo. Iyadana sidaa darteed sidaa qoyskii ayay raacday oo waxa ay noqotay kuwa Kirishtaanka faafiya. Inkastoo Islaamka aysan aqoonin, weligeedna aan loo sheegin, haddana waxay aaminsanayd diinta Kirishtaanka inay tahay diinta xaqa iyada aragtideeda. Waxay saacaddu wareegto, sanadyadu isbedelaanba, Daisy waxa ay shaqo ka heshay dalka Sacuudiga, halkaas oo loo sheegay inay ka noqonaysa macalimad ilmaha yaryarka ah waxbarta, gaar ahaan ilmaha dadka diblomaasiyiinta ay dhaleen ee qoyska Sacuudigu u degan yahay. Tusaale, safiirka ilmihiis oo kale, safiir ku-xigeenka ilmihiis oo kale, ataajiga oo kale, dadkaas ayay wax u dhegaysay. Loo sheegay inay macalimad u noqonayso. Markii ay shaqadaas heshay, waa muddo taqriiban 20 sano ay kasoo wareegatay, aad bay u faraxday shaqadaas markay heshay. Waxayna arrintii la wadaagtay, sida ay nooga waramayso, kiniisadii ay ka tirsanayd, oo iyadu waxay ahayd Roman Catholic, waxaa la yidhaha Catholic bay ahayd. Markii qoyskii warkaa u sheegtay, aan idhaahdee markay kiniisadii warkaa u sheegtay, waxay ku yidhaahdeen waa si wanaagsan, waad baxaysaa oo Sacuudiga waad aadaysaa, laakiin shaqada safaaradda aad maclimadda ka noqonayso oo preschool waxa la dhahaa ama ilmaha intaysa iskuulka weyn gaarin oo ayaa waxaa loo sameeya waxa la dhaho preschool. Tababar baa la siiyaa, qaybsashada galaaska dadka la jooga iyo waxyaaba yar baa lasii baraa, iskuulka loo sii diyaariyaa. Biblekii bay dhaheen, Bibleka gaarsii. Sacuudiga waa dal adag oo aan diin lagu faafin karin. Waa xilligaas, waa 20 sano ka hor. Aad bay u adag tahay in lasoo dhex galo. Adiga nooga faa'iidayso. Meeshan marka waxaa laga fahmayaa in safaaradaha dowladaha Kirishtaanka ama dadka aanan muslimiinta ahayn safaaradooda mararka qaar shaqo ka baxsan diblomaasiyadda inay qabtaan ayaa meeshan laga garan karaa. Waxay yidhaahdeen adiga maadaama safaaradda aad ka shaqaynayso, waxaad fursad u yeelan doontaa inaad bulshada dhex gasho. Bulshadaas waa bulsho conservative ah ama asalkoodii iyo diintoodii ku dhegan. Sidaa darteed faafi oo Bibleka qaad, dad badan Kirishtaan kasoo dhig.
Oo fursad aan ku dhex galno oo aan wax ku gaarsiinaan weynay. Shaqadii baa loo soo diray, Sacuudiga ayay soo aaday, safaaraddii bay ka shaq bilowday. Laakiin maxaa dhacay? Intaan qaybta isla gaarin oo iyadoo ay nooga warrami doonto, laakiin marka hore Daisy ha inoo sheegto qofka ay ahayd iyo waxa iyo meesha ay ka soo jeedo.
Yeah, my name is Daisy, and I am a convert to Islam. I grew up in California, Southern California, spent a lot of my time in the ocean surfing and horseback riding. My family was Catholic. We grew up in a devout Irish Catholic family. My sister was actually a third order Carmelite nun. A couple of my uncles are priests. I became Muslim a little over 20 years ago, and alhamdulillah, been growing since.
Sida aad maqlaysaan, Daisy waxa ay leedahay waxaan ka soo jeedaa qoys Kirishtaan Irish ah oo markaa California ayay iyadu ku dhalatay oo ay waa Maraykan, laakiin qoyskeeda halkaas ayay asal ahaan ka soo jeedaan oo diinta Kirishtaankana aad bay ugu dhegeen. Waxa ay sheegtay walaasheed inay ka mid ahayd wadaadada waaweyn ee diinta Kirishtaanka, weliba meel sare inay ka gaartay, adeeradeed qaar ka mid inay saasoo kale ahaayeen. Waxay leedahay marka qoys noocaas oo kale ah oo diinta Kirishtaanka aada ugu dhegan ayaan kasoo jeedaa, reer Californiana waan ahaa. Qofka noocaas ahaa marka ayaa waxaa la yidhi shaqo baad heshay, Sacuudiga ayaad aadaysaa, laakiin maxay la kulantay? Bal qaybta aan isla dhegaysano.
When I went to Arabia and I was working there at the American Embassy to set up a child care preschool over there for the embassy workers. And I went over there, but I was also working with my priest, and they were saying, when I told them I was going there, they were saying, this is a great opportunity to bring Christianity because we can't get in there. They said it's really hard to get in back in the day for Christians to get in there. So they said, you could be the one to, we'll get the Bibles translated in Arabic and we'll load you up with the rosaries. And you can be the one to teach them about Jesus, the love of Jesus, because they don't have it. It's a very barbaric society and they have no idea. So they need to know Jesus' love and who Mary is. So that was how it started. I went over there to try to do that. And as I got talking to people over there in Saudi, that's when I would find I didn't know the Quran necessarily at all, but they knew the Bible. A lot of them knew the Bible. A lot of them knew what was taught. They knew more about Jesus than I knew. When I would tell them the miracles of Jesus, I was telling them different miracles. They brought up the miracle of the infant talking, and then they brought up different miracles. Then they went with Mary. They would tell me the most beautiful things about Surah Miriam and the palm tree, getting her dates when she was in labor. And I was like, wow, none of this is in the Bible. And this is who we think is God. And this is who we believe in. And this is our Messiah. This is Jesus Christ. So that hit me. That woke me up at the time. It was hard to keep going because they were zapping me back much harder than I could do. And I'd just be dumbfounded sometimes. I'd have to be like, I got to wait and go call my church. And I'd go call back home and say, what's this? What's this? What's this miracle? They're like, there is no miracle. There's no Jesus talking. I'm like, yes, they said there is. It's in their book. And they're like, what? So they didn't know either. It was all, yeah, it was back before people knew, back before internet was around. This was in the 80s and we didn't have cell phones or anything. So
Waan rajaynayaa inaan isla dhegaysanay sida Daisy ay leedahay. Waxay leedahay markii safaaradda in la ii dirayo oo halka aan preschool ka samaynayo, child care, ilmaha yaryarka ah, shaqaalaha safaaradda aan waxbarayo, waxay igu yidhaahdeen waxaad sidoo kale aad kaga faa'iidaysan kartaa fursaddan inaad Kirishtaanka Sacuudiga gaarsiiso. Fursadaan ku gaarna waan weynay, waa bulsho adag. Hawshii marka aan Sacuudiga aniga tegey, waxay tiri wixii aan filayay wax ka duwan ayaan arkay. Waxaan la kulmay bulsho anigaba Kirishtaanka iga badiyo oo Nebi Ciise iga badiyo. Ilaan qisada Nebi Ciise waxay ku taallaa Qur'aanka. Waxay iisoo iga sheekeen Suuratu Maryam. Waxaan aada ula yaabay sida ay Nebi Ciise u garanayaan iyo hooyadii, qaabkii uu ku dhashay. Anumaan ogeyn in qisada Nebi Ciise sidaa uu Qur'aanku uga warramay. Waxaan aada ula yaabay siday uga sheekeynayaan markay Maryamo dhalaysay, Nebi Ciise hooyadiis, iyo biyaha Zamzamka markii ay helaysay iyadoo ooman Ilaahay halkaa uu ka siinayay, iyo qaabkii ay u foolatay, dhibtii ay martay. Qisaskii bay uga warrameen. Suuratu Maryamo ayaa loo sharxay, aad bay ula yaabtay, qalbigayga ayay taabatay bay tiri. Waan yaabay oo waxaan markaan dib ugu soo noqday Maraykankii waxaan u sharxay bay tiri dadkii kiniisadii ay ka tirsanayd. Iyaga laftirkooda way yaabeen, way fahmi waayeen, aqoontaa umay lahayn.
Waxay tiri xilligaa inkastoo internet iyo macluumaadka ay jirin, sideetameeyadii ayay ahayd, haddana waxaan halkaa kasoo ogaaday, bay tiri, macluumaad dheeriya iyo cilmi ziyaado ah ama ka dheer intii aan ogaa ayaan soo bartay. Waa cajiib. Gabadha meesha ayaa nolosheeda isbeddel uga dhacay. Arrintaa meeshan marka waxaa laga fahmayaa dadka waxbay rabaan, Ilaahayna wuxuu rabaa, wuxuu Ilaahay raba ayaa shaqaynaya. Imisaa inta loo diray inay dadku soo gaalaysiiyaan ama kirishtaan ugu yeeraan ama mugdi ugu yeeraan, Ilaahay iyaga iftiinka tusay, waa ay badan yihiin. Mararka qaar waxaad arkay shalay nin kirishtaan ahaa ama nin mulxid ahaa, diinta Ilaahay ama Islaamka ka soo horjeeday, oo hadda Islaamka difaacaya oo kaga dheereeyaba kuwa hore ugu jiray, kaga badiyaba, weliba Islaamka baranaya oo ku dadaalaya. Ducaad badan oo dunida daafaheeda maanta jiro oo magacyo ku leh Islaamka dhexdiisa, wax kalanaan ahayn waa booska Islaamka iyo diintan ay ugu jiraan. Ilaahay baa ku shaqaynaya oo diintiisii ayay u adeegayaan, halka kuwo kalena ay sii lumayaan. Daisy hadda waa gabar muslimad ah, daaciyad ah, dadka Islaamka ugu yeerto, ka shaqaysa diinta. 20 sano ka hor waxay u shaqaynaysay inay dadka ugu yeerto nolol mugdi ah, haddana dadku waxay ugu yeeraysaa nolol iftiin ah. Qisada Daisy markaan meesha uga baxno, walaalaha qiimiga low, waxa inoo socdo oo wax badan aad ka ogaan doontaa nin Yahuudiya. Ilaan Islaamka annaga qisaska iyo siirada waa ku ogaanay sida xilligii khilaafada Islaamka, xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xukumayay Maka iyo Madiina iyo inta badan dunida Islaamka, in ma aragtay cadaalad loo fali jiray dadka aan muslimka ahayn oo aan diinta lagu qasbi jirin oo loo cadaalad fali jiray. Laakiin ninkan isaga wuxuu ka sheekeynayaa cadaaladda Islaamka iyo sida maanta khilaafa islaamiya inuu Islaamka xukumo, khaliif muslimiinta dhan leeyihiin in la helo inay khayr badan tahay, oo Yuhuudda wax kale iska daya xitaa dani ay ugu jirto ayuu ka waramayaa. Meeshan cashar weyn baa ku jiro. Maanta dad badan oo muslimiina laga yaaba haddii loo diintii baa laisku dhaqayaa, shareecada Islaamka laisku dhaqayaa, ciddii dhahdaa laga yaabaa inay u arkaan cid maaragtay fidna ah ama halis ah, waayo warbaahintii baa dhumisay, idaacadihii brobagandadii baa saameeyey. Laakiin ka waran Yuhuuddii ayaa markhaati furayso? Ilaan dadka cilmiga leh, qofka cilmiga haddana cilmiga daacadda ka ah wuxuu fahmayaa xaqiiqda jirto. Waa hadduu qofka raba inuu runta ka hadlo. Waa dul istaagi doonaa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahu, aynu ku yar hakan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaan iskula eegeynaa Rabbi ee wadaadada Yuhuudda ah. Ninkan waa mid ka mida wadaadadaas, weliba waa taariikhyahan ama waa historian. Waxa uu ka waramayaa taariikhdii Islaamka xilligii khilaafada Islaamka adduunka ay ka talinaysay iyo dhacdo cajiiba oo dhacday. Waxa uu tusaale usoo qaadanaya, waxa uu leeyahay xilli xilliyada ka mid ah waxaa dhacday mid ka mid a dadka Yuhuudda ee ku dhex noolaa muslimiinta gudaheeda ayaa waxay iskhilaafeen ama uu dacwo ka qabaa, uu dhib ka sheegtay nin muslima oo deris la ahaa. Ashtakadiisii ayuu wuxuu la aaday khaliifkii muslimiinta xilliga.
Khaliifkii muslimiinta oo quraacanaya ayuu ku duldhacay. Khaliifkii muslimiinta, ninkii yuhuudiga ahaa dacwada ahaa, wuxuu u sheegay ninka dariskiisa dhibka uu ku qabo iyo dhibaatada uu ka tabanayo. Waxa uu yidhi amiirkii khaliifkii muslimiinta warqad uu wax ku qora ma haysanine, dhagax ayuu wuxuu ku qoray, wuxuu u diray judge-kii ama xaakimkii muslimiinta ee maxkamadda fadhiyey. Wuxuu yidhi: "Ninkan yuhuudka ah fadlan u cadaalad fal dacwada ah." Wuxuu yidhi ninkii sidii baa loogu cadaalad falay. Wuxuu tusaale usoo qaadanaya, uu leeyahay islaamka khilaafadiisii markay imaado, annaga haddaan nahay yuhuud, Yuhuudda ilaan hadda dadka u taliyo waa Zionist, ma ahan dad diinta Yuhuudda ku dhaqma, mana ahan dad ma aragtay iyaga dhexdooda ay isku raacsan yihiin. Waa siyaasiyiin maaragtay ku dhaqma waxaa loo yaqaana calmaaniyad, oo xitaa tooraa xitaa wax laga babedelay iyo kii la nasaqay xitaa kuma dhaqaan, oo waxay u dhaqmaan si ma aragtay siyaasadeed iyo dhulqabsasho. Wadaado badan oo wadaadadii yuhuudeed ka mida qaar ka mida ma ogolo oo way kasoo horjeedaan siyaasadda Israa'iil hadda socota. Marka waxay leeyihin: annaga haddaan nahay dadka Yuhuudda caadiga ah, waxaa inoo wanaagsan, dhaqaale ahaan noo wanaagsan, ammaan ahaan noo wanaagsan, in aan helno khilaafo muslimiinta adduunka xukunto, annagana aan ku dhex noolaano, oo markaa taasaa noo cadaalad fiican, oo waxaan helaynaa cadaalad nagu filan diinteenna, waxaana aan caabudayna iyo amnigeenna intaba, taas baa noo khayr badan. Waxaana daliil inoo ah, buu yidhi, xilliga muslimiinta khilaafadiisa ay joogtay cadaalad baan ku dhexaysanay iyo ammaan. Cajiib! Bal ila dhegeyso siduu u sharxaya ninkan.
That there was a Jew that claimed that a Muslim made for him, a Muslim neighbor did to him, make some problems for him. And he came and he was eating his breakfast, the Khalif. And the Khalif didn't have anything of what to write a paper. So he took a stone and he wrote on a stone, he says, "Please conduct justice for the Jew. I have no time." And the judge conducted justice for the Jew. And that's why the Jews knew that when they're in Muslim countries, they've been protected. That's why is the importance of Khalifat. For us Jews, Khalifat would be a big bless. Freedom of religion, economy. We're going to flourish. We benefited from Khalifat. We're going to enjoy from no censorship of our holy books. We're going to study the Torah. We're going to pray to Allah the whole day. We're going to learn the Talmud without any restrictions. Economy, we're going to be flourishing. We're going to pay the jizya. We're going to be happy to pay the jizya because we're going to receive protection and mercy.
Waay, sida aad maqlayseen, waxa uu leeyahay annaga waxaa noo wanaagsan khilaafa islaamiya inay timaado, waxaynu ku noolaanaynaa sharaf, xitaa zakada inaan bixino diyaar baan u nahay. Sida xilligaas cadaalad aan u helnay ayaana haddana cadaalad loo helayaa. Tusaalihii khaliifkii muslimiinta ee dhagaxa ku qoray una sheegay judge-kii inuu cadaalad falo ama qaadigii ninkan yuhuudiga ah, saasoo kale ayaan u helaynaa. Xorriyad diimeed ayaan helaynaa, xilligaan doonna ayaan Ilaahay caabudaynaa, kitaabka tooraha ayaan baranaynaa, si xura ayaan u baranaynaa, intaasoo dhan baan helaynaa. Bal ka waran hadday Yuhuudda cilmiga leh ama wax fahamsanoo daacadda ay sidaa u qirsan yihiin, maanta muslimka joogo ee calmaaniyad iyo diin la-aan u ololeynaya ee dhahaya waxaan kitaabka Ilaahay ahayn iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan rabnaa inna lagu dhaqo, haddii dood loo keeno la war Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga laysku dhaqana, uu dadka kale u arkay inuu yahay qof xagjir, qof xagjira inuu yahay u arko. Laakiin isku soo duub, adduunka Maraykanka maanta dhinacii kiristaankoodii usii socdaan, oo waad la socotaan intiinii barnaamijyadeena la socday, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Fox News telefishinka la yihahdo wuxuu soo fariistay isagoo calaamadda kirishtaanka ay saaran tahay. Trump wax walba oo maaragtay biblekooda ama diintooda kirishtaan kasoo horjeedo hadda wuxuu bilaabay inuu diido oo u mamnuuco. Maxaa u xala marka muslimiinta? Xalkooda xaqiiqda waxay tahay inuu ku jiro kitaabka iyo sunnada. Hadday ka fogaadaanna inay ciriiri galayaan, amnigoodu ciriiri galay, dhaqaalahooda ciriiri galay, awoodooda ciriiri galayso, midnimadooda ciriiri galayso. Labadan barnaamij oo aan huba in duruus badan lagala dhex bixi karo intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.